Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood oo si rasmiya loo xaqiijiyey, iyo sidoo kale ciidanka Somaliland oo waqti xaadirkan hanjabaya. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay keentay xerada Og, halkaasi sidoo kale madaafiic dheeraada ayay ku soo rakibeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada cirka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ku hanjabeen inay dhulka soo dhigi doonaan diyaaradda sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la filayay inay ka degato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxay tahay waqti xaadirkan hanjabaadda ciidamada cirka ee maamulka Somaliland? Awoodna ma u leeyihiin in gebi ahaanba ay dhulka soo dhigaan diyaaradda sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo arrimahaasi ku saabsan iyo hubka waqti xaadirkan ay haystaan ciidanka cirka Somaliland oo la ogaaday. Sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyagoo duulaan ku ah saldhigga maamulka Somaliland ciidankooda ay ku sugan yihiin Og oo ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye amar deg deg ayuu soo saaray, waxa uuna leeyahay waa in militariga Somaliland goobaha waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin loogu tagaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Israel ayaa waxay doonaysaa in saldhig qarsoodi ay ka samaysato gudaha Somaliland. Qorshaha saldhiggan Israa'iil ay kaga samaysanayso Somaliland iyo waxyaabaha ay ka damacsan tahay ayaan warbixin kaaga hayaa. Sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa barnaamijkan garwadeen ka ah oo doonaysa inay dhexdhexaadiso Somaliland iyo Israel oo waqti xaadirkanba leh xiriir qarsoodi ah oo muddo badan soo socday. Xogahaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan wararka ka heli doono. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo dheh channelka Ismaaciil Shiine. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay xaqiijinayaan in saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood laga dejiyey ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada, si gaara guutada 77 ee loo yaqaano Koofiya Casta. Ciidamadan ayaa laga daabulay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxaana ay muujinaysaa in laba diyaaradood oo ay leedahay dowladda waddanka Turkiga oo nooca militariga ah ay ka baxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, si gaara qaybta Afisyooni oo inta badan ay adeegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa beesha caalamka iyo kuwa AUSSOM. Diyaaradahan ayaa la sheegay in si toos ay uga degeen garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan in diyaaradahan ay wadeen ciidamada ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiye Casta, kuwaasi oo la sheegay in hordhac ay u yihiin safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo toddobaadka soo socda inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo aan la xiriirnay waxay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan diyaaradahan ka soo degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo waxyaabaha ay wadaan, laakiin xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca Villa Soomaaliya naga soo gaaraya waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu shalayto dalka dib ugu soo laabtay gelinkii dambe, sidoo kalena uu xaqiijiyey inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya xogo kala duwan ayaa laga helayay safarkiisa magaalada Laascaanood. Wararka qaar waxay sheegayeen in ay macquul tahay in gebi ahaanba madaxweynaha uu ka laabto safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii Somaliland ay ku hanjabtay in gebi ahaanba ay dhulka soo dhigi doonto diyaaradda sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida madaxweynaha ayaa cadaadis waxa uu kala kulmayey siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye iyo odayaasha dhaqanka beeshaasi, iyagoo ku cadaadinayey inuu ka baaqdo safarka uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana waqti xaadirkaasi u sabeynayeen in madaxweynaha loo baahan yahay in uu keeno maamul goboleed saddexaad oo ay yeeshaan beesha Hawiye, maadaama beesha Daarood waqti xaadirkan maamul saddexaad xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo kordhisay. Sidaas daraaddeedna waxay taagnaayeen haddii aad tegaysa Laascaanood oo weliba maamulkaasi aad sii xoojinayso, waa in aad ku dhawaaqdaa maamulka Hiiraan State oo beesha Hawiye wakhti badan ay ku taamaysay. Beesha Hawiye ayaa waxay aaminsan tahay waqti xaadirkan.
In beesha Daarood ay kaga awood badin karto gudaha Soomaaliya iyo saami qaybsiga, maadaama waqti xaadirkan beesha Daarood ay yeelatay saddex maamul goboleed. Laba maamul goboleed ayaa hore u jira oo kale ahaa Puntland iyo Jubbaland, waxaana u soo kordhay Waqooyi Bari oo ka kooban gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Arrintan ayaa si weyn waxaa la sheegay inay u diidanaayeen odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta qabyaaladu ay dilootay ee ka soo jeeda isla beeshaasi, iyagoo madaxweynaha ku cadaadinayay in gebi ahaanba uu safarkaasi ka baaqdo. Si lamida waxaa jiray dhinacyo kale oo diidanaa dhismaha iyo sidoo kale dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari oo ka soo jeeda beesha Daarood, kuwaasi u badan odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Majeerteen. Madaxweynaha ayayna uga digayeen inuu tago magaalada Laascaanood, maadaama uu xaalad amni ku wajihi karo magaaladaasi, ciidamada Somalilandna ay awood u leeyihiin in gebi ahaanba ay khalkhalgeliyaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin madaxweynaha ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyey inuu u safrayo magaalada Laascaanood, waxaana dhowaan uu ka soo laabtay gudaha Itoobiya. Shalayto ayuuna ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan koofiye casta ah ayaa waxay ka tirsan yihiin guutada ilaalada qaranka ama guutada ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaana 77. Urur ka mid ah ayaana la sheegay in loo daabulay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo waqti xaadirkan gaaraya ilaa iyo 300 oo askari. Ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana xitaa xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo Gorgor iyo xitaa ururo ka tirsan ciidanka Danab la geeyo magaalada Laascaanood duleedkeeda si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaaladaasi, maadaama wufuud heer sare ah oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degi doono magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu aad u aaminsan yahay maamulka Waqooyi Bari, waxa uuna u arkaa keliya legasiga waqti xaadirkan ama taariikhda uga tegi karo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo waxa uu sheegan karo in uu yahay maamulkaasi oo u taagan, sida madaxweynuhu uu aaminsan yahay, midnimada, isku haynta iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland ayaa durbe arrintan waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqo ay kaga hortegayaan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa iyo madaafiicda nuuca dagaalka mar kale la keenay ama lagu soo daabulay saldhigga Oog ee Somaliland ay ku leeyihiin qaybo ka tirsan gobolka Sool. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa amray in xitaa la adeegsan karo hubka waqti xaadirkan madaafiicda u badan ee yaalla saldhigga Oog iyo duleedka magaalada Laascaanood ee militariga Somaliland. Waxaana xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ciidamadii ugu badnaa oo lagu qiyaasay ku dhowaad 5000 oo askari oo dheeraada ay kusoo daabuleen qaybo ka tirsan gobolka Sool, waxaana ciidamadan hogaaminaya Mahad Cambaashe oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante una dhashay gobolka Sool. Si lamida saraakiil kale oo beesha Dhulbahante iyo Isaaq isugu jira ayaa qayb ka ah ciidamadan, waxaana sidoo kale ku jira oo dib loo soo celiyey ciidamada beelaha Habar Jeclo ee SSB loo yaqaano, kuwaasi oo ciidan qabaa'il garab siinaya maamulka Somaliland, iyo si lamida ciidamada G36 la yidhaahdo ee beelaha Garxajis, kuwaasi oo xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro markii ay xukunka imaatay gebi ahaanba ay baabi'isay. Ciidamadan ayaa la sheegay waqti xaadirkan in ay garab siinayaan militariga Somaliland, waxaana arrintan soo jeediyey Boqor Buur Madoobe oo u dhashay beesha Habar Jeclo. Dhowaan waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in Dhulbahante dib loogu soo celiyo maamulka Somaliland, sidoo kalena wax wadahadal aan la furin, xitaa maxaabiistana qaab awooda lagu soo furto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka caraysan yahay in Somaliland waqti xaadirkan laba loo kala dhigay, maadaama xitaa marka Google Mapka lagu qoro Somaliland keliya ay ku soo baxayso afar gobol, lagana jaray gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag oo waqti xaadirkan ku calaamadaysan maamulka Waqooyi Bari. Sidaad sawiradan ka arki kartaan, maabka Somaliland waxa uu muujinayaa keliya inuu ka kooban yahay afar gobol, oo xitaa mararka qaar waxaa calaamad gooniya la gelinayaa oo goob lagu muraysan yahay laga dhigayaa gobolka Awdal, oo dowladda federaalka Soomaaliya xitaa ay doonayso inay u dhisto maamulka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Awdal inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu booqday, sidoo kalena xaaladda uu dejiyey, haddana arrinteeda waa mid taagan oo dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Qatar iyo Turkiga oo garab ka helaya jaaliyadda beesha Samaroon ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku dhistaan maamulka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshayaal ballaaran oo ay ku doonayso in Somaliland loo qaybiyey saddex maamul goboleed oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mid waa lagu guuleystay oo waa Waqooyi Bari, midka kalena waa Awdal State, kan soo harana ayaa laga dhigi doonaa Maamulka gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Haddana Waqooyi Bari ayaa la hirgeliyey, Awdal Statena waddada ayay kusoo jirtaa. Ciidamada Somaliland ee waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyada ka wada duleedka Oog ama xerada aagga xerada Oog ayaa la sheegay in amar buuxa ay ka heleen taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaxnuug, kaasi oo sheegay in ay isticmaali karaan dhammaanba madaafiicda noocyadooda kala duwan. Waxaana xusid mudan in militariga Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay soo gabagabeeyeen tijaabada hubkii ugu cuslaa, kuwaasi oo isugu jiray diyaarado nuuca dagaalka ah oo ay soo bandhigeen, waxayna diyaaradahan ka heleen dhinaca iyo dowladda Taiwan. Si la mid a militariga Somaliland ayaa waxa ay tijaabiyeen madaafiicda goobta dagaalka. BM rocket ayaa ka mid ahaa madaafiicda la tijaabiyey, kuwaasi oo la sheegay in la doonayo in lagu xiro duleedka magaalada Laascaanood ama in lagu xiro garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu tegi doono magaalada Laascaanood, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in ciidamo dheeraada oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiye Casta ay ka degaan magaalada Laascaanood. Si lamida waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ciidamo kala duwan oo ka tirsan nabad sugidda, booliiska iyo militariga Soomaaliya la geeyo qaybo ka tirsan gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya waxay dareensan tahay khatarta maamulka Somaliland, waxaana xitaa jira in wadahadallo ay dhex mareen madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland, kuwaasi oo laga wada hadlay sidii loo sii deyn lahaa maxaabiista. Laakiin Somaliland ayaa u muuqata in iyada oo soo taagaysa gacan nabadeed, haddana taa cagsigeeda ay waddo abaabul dagaal midkii ugu xoogganaa, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan gobolka Sool oo idil iyo qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu aaminsan yahay aqoonsiga Somaliland in uu saqiirayo haddii aan dib gacanta maamulka Somaliland loogu soo celin Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari naftirkiisu waa maamul awood badan. Madaxweyne Firdhiyana waxa uu amray in si deg dega loo soo afjaro qorsho kasta oo waqti xaadirkan ay damacsan yihiin maamulka Somaliland, si deg degana loogu tago waqti xaadirkan meelaha ay abaabulka ka wadaan. Taliya Cabdimadoobe ayaana dhaqdhaqaaqyada ugu badan waxa uu ka wadaa qaybo ka tirsan aagga Qorilugud, Buuhoodle. Sidoo kale waxaa ciidamada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo xisid mudan tahay in madaxweyne Firdhiye dhowaan uu ku dhawaaqay in qof kasta oo beesha Dhulmaanto u dhashay ama maamulka Waqooyi Bari ku abtirsada ee qori qaadi kara uu iska xadiriyo furimaha dagaalka. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Qodobkaasi intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, ciidanka cirka Somaliland ayaa waxay ku hanjabeen in dhulka ay soo dhigi doonaan haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya isku dayaan in ay soo aadaan magaalada Laascaanood diyaaradda sida. Somaliland awood ma leeyihiin ciidankeeda cirka? Somaliland waxay leedahay ciidan cir oo tiro kooban, kuwaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 2000 oo askari inay ka kooban yihiin, laakiin wax diyaarado ah ama qalab dhanka hawada ah ma aysan lahayn. Waxaa la xaqiijiyey maalmihii ugu dambeeyey in ay qaadeen horumaro, tallaabo dhinaca horumarka ah oo ciidamada cirka ay sameeyeen, waxayna heleen afar diyaaradood oo ay ka heleen dhinaca dowladda Taiwan. Taiwan ayaa la sheegay in laba diyaaradood ay ka iibisay maamulka Somaliland oo ay ka siisay midiiba 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Si la mida laba diyaaradood ayaa la amaahiyey. Diyaaradahan ayaana la sheegay in Somaliland dhowaan ay hawada soo gelisay, waxayna ku soo dhowaadeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, si gaara aagga magaalada Laascaanood. Si lamida waxaa jira in ciidamada cirka ay heli karaan hubka artileriga iyo sidoo kale lidka diyaaradaha, inkastoo su-aal la gelinayo in ay soo gaari karaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Ciidamada cirka Somaliland inkastoo ay yihiin keliya 1000 askari, haddana dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo bandhigyo kala duwan ayay wadaan. Howlo u badan dhanka sirdoonka ayayna ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, si gaara aagga magaalada Laascaanood. Waxaana la arkay diyaarado daroon ah oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo dirayeen ciidanka cirka Somaliland, waxayna doonayeen in ay saamiyaan ama ay ogaadaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in qorsho ballaaran oo ciidanka cirka lagu dhisayo Somaliland ay wado, waxaana hanjabaadan ay imaanaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu soo gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soomaaliya ayaa dhowaan waxay samaysatay ciidamo cir oo awood badan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay soo iibsatay diyaarada nuuca dagaalka ah, kuwaasi oo waqti xaadirkan si joogta ay u adeegsadaan militariga Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay in welwel ay ku beertay xukuumadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro, waxayna u tagtay wadamo badan oo ay weydiisatay In laga taageero dhismaha ciidanka cirka. Etoobiya ayaana noqotay dowladdii ugu horreysay ee tababar siisa ciidamada cirka maamulka Somaliland, kuwaasi oo waqti xaadirkan keliya gaaraya 1000 askari. Hanjabaadda ciidamada cirka ee Somaliland ayaa la aaminsan yahay in wax badan aysan ka goyn karin safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan la qorsheeyey inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si la mid ah, wararka qaar waxay sheegayaan in hanjabaadda Somaliland ee ku aadan safarka madaxweyne Xasan Sheekh ay la mid tahay hanjabaaddii ay u direen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobkaasi iyo waxyaabaha ka soo kordhana waynu arki doonaa. Ugu dambeynna, dowladda Israel ayaa ka fakeraysa in saldhig military oo qarsoodiya ay ka samaysato maamulka Somaliland gudihiisa. Somaliland ayaa la sheegay in xiriir soo jireen ay la leedahay Israel, inkastoo xiriirkaasi uu yahay ama uu ahaa mid qarsoodiya, laakiin hadda waxaa xoogeysatay aragtida ah in Israel saldhig ay ka samaysan karto gudaha maamulka Somaliland, iyadoo uga bedelanaysa aqoonsi ay siiso Israel Somaliland. Si lamida, Israa'iiliyiinta ayaa waqti xadirkan waxay u ololeynayaan in Maraykanka ay ku riixaan inuu aqoonsado maamulka Somaliland. Arrintan ayaa la sheegay in garwadaan ay ka tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo u kala dab qaadaysa Hargeysa iyo Talaabiib siday isku fahmi lahaayeen. Waxaana Israa'iil qorsheedu uu yahay, maadaama waqti xaadirkan ay bilowday in howlgallo ay ka fuliso qaar ka mida wadamada Carabta sida Qatar, Yeman iyo wadamo kale oo xitaa ay ka mid yihiin Sacuudiga, Somaliland haddii ay saldhig ka dhigato waxaa halkaasi uga fudaan karo in diyaaradaheeda ay ka kacaan deegaano ka tirsan Somaliland. Haddii ay saldhigyo ka samaystaan, si toosan ay u duqeeyaan wadamada waqti xaadirkan ay howlgallada ka wadaan sida Qatar iyo sidoo kale Yeman iyo wadamo kale oo xitaa Sacuudiga ay ka mid yihiin oo ay dooneyso in Israa'iil ay duqeyso. Israa'iil ayaa waxay dejisay qorshe ballaaran oo ay ku dooneyso in gebi ahaan bay cagta ku mariso maamulada wadamada Carabta, kuwaasi way aaminsan tahay inay ku dhuumanayaan kooxaha Xamaas iyo Xuutiyiinta. Waxaana xusid mudan in markii ugu horreysay Israel ay duqeymo ka geysatay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, halkaas oo ay ku bartilmaameysatay xubno ka tirsan Xamaas, inkastoo weerarkaasi uu noqday mid fashilmay. Istaraatiijiyadda Israa'iil ayaa ah in Somaliland ay saldhig ka hesho. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana qorshahan garwadeenka oo dhexdhexaadka ah, waana qorshe ballaaran, iyadoo xusid mudan tahay in xitaa dhowr jeer Israa'iil iyo warbaahintooda ay soo hadal qaadeen aqoonsiga Somaliland. Si la mid ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa madaxweyne Trump waxay ku cadaadinayaan in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxyaabaha Israa'iil ku khasbay in Somaliland aqoonsi u raadisa ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay xitaa Qaramadii Midoobay codkeeda si dheer oo qaylaha uga sheegayso in la joojiyo xasuuqa Gaza ay ka wado dowladda Israa'iil. Si lamidana ay xitaa cadaadinayso oo codka waqti xaadirkan Soomaaliya ee ku fadhido ee xubinta aan joogtada in Afrika ay ku matalayso ayay had iyo jeer ku cambaaraysaa Israel. Israa'iilna arrintaas ayay dhibsatay, waxayna doonaysaa in Somaliland ay ictiraaf la raadiso si ay iskaashi ula samayso. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Halkan wararkan kugu soo gudbiyo waa kuwa si qoto dheer ah u baaray, sidoo kalena xaqiiqo ku salaysan ama xaqiiqada u dhow 90%. Nabadgelyo.